Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaaluhu meel kastood joogtaanba, Ramadaan mubaarak insha allahu tacala, Allah inoo barakeeyo. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa xalaqad saddexaad oo la xiriirta tii labaad een kaga hadlaynay masaladii Jacd ibni Dirham iyo Cabdilqaadir Kishki. Waxay soo gaaray video uu duubay oo ugu muhiimsanaayeen laba codsi oo igu codsaday oo ah kala ah: mid koobaadii in anugu ku tilmaamay mulxid iyo wixii la xiriira inaan wax ka dhaho, mid labaadna inaan muuqaalka sawirka iyo tashayuca lagu dhejinin oo interfaithku ku jiro. Waxaan rabaa walaalaha dhammaan intaanan hoos u gudagelin arrimahaas inaan idhaahdo, waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, waxaan ka hadlaynana waa kitaabkii qur-aanka ahee hala akhrista aynu nidhi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaaciisa iyo inaan difaacno inuu kalaamka Ilaahay yahay. Waxaan ka hadlayno waa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la oggolaado oon qur-aanka la aqriyaya aayaadkiisa iyo asmaada Ilaahay ilxaad lagu samayn. Waxaan ka hadlaynaay waa xaqa iyo diinta in la xoojiyo. Waxa ugu weynee dadka loogu yeelaayay waa Ilaahay tawxiidkiisa iyo diinta in lagu sugnaadoon laga bixin. Nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam dagaaladii ugu waaweynaa ee Beder iyo fatxu Maka waxay dhaceen bisha Ramadaan dhexdeeda. Saas darteed dadku inay diinta iyo qur-aanka ku sugnaadaan oy akhristaan, in diintaasi loo akhrisan lahaa qur-aanka looguna sugnaan lahaa la difaacay u baahanta. Waxaa ka mid tahay baan isleeyahay ciddii Ilaahay waafajiyo Ramadaanka acmaasha la qabta kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Kelimadaydu afar qodob bay ka koobnaan doontaa. Labada hore waxay la xiriiraan arrintii hore iyo Jacd ibni Dirham iyo hadalkii uu yidhi. Waxaan ka hadli doonaa laba qowl inaan soo guuriyo oo Imaam Abulxasan Alashcari iyo Asheekh Alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani ay kala leeyihiin oo xaqiisyo adkeynaya macnihii aynu hore uga hadalnay. Qodobka labaadna waxaan kusii dhammaystiri doonaa intaasoo culimo ah qur-aanku waa makhluuq, waa gaalnimo, maxay isugu raaceen? Muxuu yahay macnaha meesha yaalla ee gaalnimada intaasoo dhan ku xukumeen, oo ah xilligii Umawiyiinta iyo xilligii Cabaasiyiinta oo dowladdu ka soo horjeeday, dadkuna inay aqbalaan ay ku qasbaysay, laakiin culimmadu diideen. Masaladu masale siyaasi inayn ahayn caddaynaysa. Qodob saddexaadna waxaan ka hadli doonaa su-aashii dalabkiisii ahaa mulxid baa laygu yiri. Qodobka afraadna waxaan ka hadli doonaa shiicanimaa laygu tuhmay. Afartaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan rajeynaya hadalkayga unusan aad u badan, inkastoo hadalku uu taraaro ducala-aan tarmo. Qodobka koobaad, masalada alqowlu bikhalqi alqur'aani iyo Ilaahay geed buu ku abuuray hadalkii Muuse la hadlo oo kallama Allahu Muusa takliiman, inay dembiyada waaweyn ee kufriga iyo gaalnimada tahay. Asheekh Cabdulqaadir Aljeylaani raximah allahu tacala kitaabkiisa Algunya litaalib alxaq, dabcan nuskhadaan haya safxada 101, wuxuu ku leeyahay qofkii sheegtay inuu qur-aanku makhluuq yahay ama waxaan la aqrinayo akhriskaa makhluuq ee kan la aqrinaya maaha, wuxuu leeyahay fa huwa kaafirun billaahi alcadiim, wuxuu ku kufriyey oo ku gaaloobay allihii weynaa. Maxaa dadka kaga aadan marka qofkaas? Wuxuu leeyahay walaa yukhaalad, qofka lalama dhex galo, lalama kulmo, waxba lalama wadaago. Walaa yu'aakal, waxba lalama cuno. Walaa yunaakax, waxba lagama guursado loomana guuriyo. Walaa yujaawar, lalamana darso, deris xataa lalama noqdo qofkaasi. Bal yuhjaru wa yuhaan, waa la goynayaa oo weliba sharaftaa laga xayuubinayaa. Walaa yusallaa khalfah, gadaashiisa lagu tukan maayo. Walaa tuqbalu shahaadatuh, markhaatigiisana la aqbali maayo. Walaa tasixu wilaayatuhu fii nikaaxi waliyih, dadkii uu weliga u ahaayee dumarka ahaana walaayadooda la weydiisan maayo.
Walaa yusallaa calayhi idaa maat, hadduu dhintana lagu tukan maayo. Fa in dufira bihi, haddii gacanta lagu dhigana, ustutiiba, tawbaa loogu yeerayaa, halaathan saddex, kalmurtadi, qofkii diinta ka baxay sidiisii. Fa in taaba, hadduu towbad keena la garay, wa ilaa qutil, haddii kale ununka la jaraya. Waa Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani raximah allahu tacaala. Waan filayaa qayb ka mida shacabkeennu oo dariiqooyinka weliba qaybta ugu badani inay sheegtaan inay dariiqiisi raacsan yihiin. Marka waxaan rabaa dadka dhammaan dariiqa alqaadiriya sheegta ama Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani baan raacsannahay yidhaahda inay ogaadaan sidaa inuu Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani yihi raximah allahu tacaala. Naqliga iyo qowlka labaad waa alimaam Abulxasan Alashcari Caliy bni Ismaaciil fi libaana, safxada 25aad iyo safxada 70aad buu labadaba kaga hadlay arrintan. Safxada 25aad wuxuu ku leeyahay: wanaquulu ina kalaama Allahi hayru makhluuq wa ana man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir. Waxaanu leenahay buu yihi, qur'aanku makhluuq ma aha, waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahayna makhluuq ma aha. Qofka yidhaahda qur'aanka makhluuqan, qur'aanku waa makhluuq yidhaahdana gaal weeye, diinta ka baxay. Isla beejka 70aad wuxuu leeyahay: faman zacama ana alqur'aana makhluuqun faqad jacalahu qawlan lilbashar wa hada maa ankarahu allahu cala almushrikiin. Qofkii yidhahda qur'aanku waa makhluuq, hadal makhluuqoo bashar iyo bini aadam buu ka dhigay, waana tii Ilaahay gaalada ku diidayo. Wuxuu tilmaamayaa culummadu ay halkaa sheegaan ninkii reer Qureysheeda inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar huma qutila kayfa qadar huma nadar huma cabasa wabasar huma adbara wastakbar faqaala in hada ila qawlu lbashar. Jaziizu wuxuu noqday sausliihi saqar baan gelinayaa, qof kastoo yidhaahdana waa mudanaya. Waxaan filayaa marka Abulxasan Alashcari raximah allahu tacaala intii imaamka ka dhiganaysay isagana hadalkiisa fi libaana uu ku yidhi inuu ku filan yahay. Qodobka labaad aan u gudbo, maxaa sababto ay tahay waa qur'aanku waa makhluuq iyo geed baa Muuse lagala hadlay oo hadal lagu abuuray gaalnimada intaa la eg loo gaarsiiyey? Arrintaas rag badan oo aimaha caddaynaya oo sharxaya sababta loo yidhi. Alimaamu Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala fi raddi cala aljahmiya safxada 136 wuxuu ku leeyahay: miyay bannaan tahay mid isaguba la abuuray amaan aan la ahayn inay yidhaahdaan yaa Muusa innii ana rabbuka, Muusow anaa Rabbigaa, cidaan alla ahayn baa ku tiri, isna uu ka aqbalay wey hadalkani. Ma dhihi karaan inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikri? Cidaan alla ahayn baa Muuse ku tiri anigaa allahaagii ah, ilaah kaloo la caabudan anigaa ahaynna ma jirto, ee aniga iyo caabud, salaadan aniga xasuustayda u tuko. Cidaan allah ahayn oo makhluuqa Muuse ku tiri oo Muusena ka aqbalay, ka warran hadalkaa foolxumadiisa? Wuxuu leeyahy Imaamu Axmed, ninkii sidaa sheegtaay hadalkiisu waxaa weeye cidaan alla ahayn baa rabbinimo sheegatay oo geedii ah. Hadday noqon lahay sida uu Jahmi yidhi, Ilaahay inuu wax abuuray, wixii uu abuurayna uu sidaa yidhi Muuse ku yidhi yaa Muusa innii ana allaahu rabualcaalamiin uu ku yidhi, Ilaahayna yidhi wakallama allaahu Muusa takliimanna Ilaahay yidhi oo mid kale uu ahaa, oo weliba yidhi walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu, Rabbiga la hadlayna geeddii lagu abuuray khalqigii la abuuray laga dhigo. Ciddii tiri ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, risaaladii iyo kalaamkayga cidda tirina makhluuq weeye la yidhaahdo, arrintaasi ma bannaanto, ma dhici kartaa? Bimacnaa waxaa lagu yidhi Muuse makhluuq baa la hadlay, geed lagu abuuray ama geed keligii la abuuray. Makhluuq baa sheeganaya Allaha keliya jira inuu yaho Muuse la i caabud, Muusena waa aqbalaya. Khalqi haddii ay sheegtaan rabbinimo, soo tii Fircawn maaha? Haddiiba aad tiraahdo Muusena wuu aqbalay makhluuq yidhi ani i caabud, anaa alla keliya oo ku doortoo ku diray, Nabi Muuse aqbalay, soo intii Fircawn rumaysoo kale noqon mayso? Waa arki doonaa hadalkaas. Alimaam Alxasan Alashcari fi Libaana safxada 68aad isaga wuxuu ku leeyahay, uu la doodaya dood dheer buu qolan kalaamku waa makhluuq la yidhahda la galay, wujuuh badan leh. Wuxuu yidhi waxaad sheegatay kalaamka Ilaahay makhluuq inuu yahay oo xalla fii shajaratin, geed lagu abuuray, waa sidii kashki uu lahaa ay daawanayseen.
Wa kaanat ashajaratu xaawiyatan lah, hadalkaana geeddaa gudaheeduu ku jiray. Waxaa ku qasaba buuhi inay geeddaasi tahay middii la hadashay Muuse, yaa Muusaa tiri. Waxaa kaloo waajibaya makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida inuu Muuse la hadlay oo geeddii ku tiri yaa Muusaa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii buu qofkaa meesha qiraya. Waxaad qirteen ood sheegateen geed baa Muuse la hadashay oo tiri anigaa Allahaaga yahay caabud. Haddii kalaamka Ilaahay makhluuq yahay buuhi geed lagu abuuray, makhluuqa inuu ku yiri bay noqon lahayd Muuse yaa Muusa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Hadalkaana gaalnimada intuu leegyahay waa garan kartaan. Muusena waa aqbalay. Hadalka Imaamu Albayhaqi raximah allahu tacala fii kitaabihi Alictiqaad safxada 96aad buu soo guuriyey in Abulxasan Alashcari Caliy bni Ismaaciil yirina uu ku sheegay haddaad ibaanada waxbaan ka sheekay tiraahdo iyadoo sideedaa oo Abulxasan Alashcari loo tiiriya Bayhaqi ictiqaadkiisa ka fiiri. Sidoo kale waxaa sii faahfaahinaya alimaam Cuthmaan ibni Saciid Addaarimi fi raddi cala aljahmiyati 164. Isna wuxuu leeyahay makhluuq ma bannaana Ilaahay rumaysan iyo maalin aakhiro inuu rabbinimo sheegto, khalqigana uu ugu yeero isaga inay caabudaan oo uu ku yidhaahdo inanii ana allaahu, aniga alla ah, laa ilaaha ilaa ana, midaan aan ahayno xaq lagu caabudana ma jiree facbudnii icaabud. Cid makhluuqihi sidaa inay khalqiga ugu yeedho sheegatahay ma bannaana. Waxaana ay tiraahda innii ana rabbuka, oo ay tiraahda wa ana ikhtartuka, oo ay tiraahda wastanactuka linafsi idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii, oo ay tiraahda inanii macakumaa asmacu wa ara, oo ay tiraahdo wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, inay caabudaan baan u abuuray. Makhluuq inuu saa yidhahda ma bannaana. Inuu yidhahdo alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii, ani icaabuda, makhluuq inuu khalq dadka ku yidhaahdo oo saas ugu yeelaayo ma bannaana. Waxaan la sheegayana waxaas weeye. Wuxuu leey qad calima alkhalqu, khalqigu waxay wada ogyihiin ilaa man adalahu Allah, cid la dhumiyey maahane, annahu laa xaqa liaxadin an yaquula hada, qof makhluuqa inuu sidaa yidhahdo dadka ugu yeera inayna bannaanayn, iyo wamaa ashbahu wax lamida hayru alkhaaliqi, alla cidaan ahayn. Bal ilqaa'ilu bihi, ciddii makhluuqee sidaa tiraada inanii ana allaahu tiraada say raggaa sheegayaan, waddaaci ilaa cibaadatihi, ciddii in la caabuda ugu yeertoon alla ahayn, kaafirun ka Fircawna, gaal Fircawn oo kaleetaa wey. Fircawnkii yidhi ana rabbukum alaclaa, anaa rabbigiinni sare ah yidhi, iyo inanii ana allaahu makhluuq yidhi, waxuma kala duwana. Waalmujiibu lahu, qofka ka aqbala, waalmu'minu bidacwaahu, hadalkaa uu sheegtay u rumeeyo adigaasa ah yidhaahdana, akfaru wa akdab, waa ka gaalsan yahay waana ka been badan yahay. Saas darteed wixii hadlayana makhluuq bay ka dhigeen, Nabi Muusena kii ajiibay ee rumeeyey bay ka dhigeen. Miyaynan mudnayn marka in la yidhahdo waxaan waa gaalnimo, culimmaduna isku raacaan? Ilaa Imaam Alaalakaa'i Shaafici fii sharxi ictiqaadi usuuli ahli sunnati waljamaca uu ka soo guuriyey culimmada muslimiinta, waan soo gaabin, intuu yidhi 500 iyo waxoogay. Wuxuu yidhi haddaan wada tirin lahana kumayaal baan idiin gaarsiin lahaa a'immadii muslimiinta ka mid ah. Intaas waxaan rabaa inaan ku sharxo maxay culimmadu u yidhaahdeen bikhalqi lqur'aan iyo geed baa Ilaahay hadalka ku abuuroo Muuse la hadashay waa gaalnimo weyn. Idinna markhaati baa ka noqotee maan filayaa oo waad ila aragteen. Munaasabada intaana qodobka gabagabadiisa waxaan rabaa inaan idhaahdo waa bil Ramadaan, shayaadiintii waaweyneydna waa xiran yihiin, mas'aladuna way caddahay oo meel lagu meeraysta ma laha. Waxaan rabaa Cabdulqaadir Kashki inaan halkan ugaga yeero masaladan inuu ka toobad keeno, inuu raaligelin ka bixiyo, inuu hadalkii uu yidhi uu ka noqdo qiro inuu khaldanaa, keligeedna uusan ka dhigine labadii kelibaan horay ugu diray ee qadarka uu kaga hadlayay ee caqiide yuhuuda soo dustay uu ku lahaa iyo sunnada nabiga uu ku diray oo 90% dhibka iyo iskhilaafka iyo fitnada muslimiinta iyadaa keenta uu ku lahaana, saddexdaaba inuu wakhtiga noo gaabiyo oo uu cudurdaar ka bixiyo, kuna iclaamiyo oo ku dhawaaqa inuu arrimaha ka laabtay kuna khaldanaa, si aan ugu gudubno masaa'ilkii xuduudda ee uu dalbaday, shuruudii xadiid casiizaan rabaa uu yidhi, si aanu ugu gudubnoon iyaga laftooda miiska ugu soo saarno wakhti kooban gudihii insha allahu tacaala. Intaa kadib qodobka saddexaad aan u gudbay waxaa weeye, wuxuu iga codsaday maadaama aan mulxid ku idhi, mulxidna sida isagu u fasiray uu yahay qof aan Ilaahay rumaysnayn, arrintaa inaan caddeeyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo culimmadu waxay ku hadlaan luqadda sharciga. Ereyga macnaha mulxid waxaa fiicnayd inaad dib ugu laabato luqadda carabiga maxaa lagu yidhaahdaa, isticmaalka sharciga ee kitaabka iyo sunnada iyo culimmada muslimiintana maxaa mulxid la yidhaahdaa, inaad ku laabatay ahayd. Su-aasha maadan keenteen. Anigu ma dhihin ilaahay ma rumaysna. Macnaha mulxidna isticmaalka luqada asalka iyo sharcigu midna macnaha aad u qaadatay maaha sax. Muddadii dambe 100kii sane iyo ama wax dheeraan kale u dambeysay baa macnaha loo isticmaalay, laakiin isticmaalka qur-aanku qofkaan ilaahba rumaysnayn wuxuu isticmaalaa wamaa yuhlikunaa ila adahr, dahriyiin bay culammadii hore yidhahdaan. Waxaa la dhihi karaa abulmalaaxidada macnaha aad ku fasirtay mulxidiinta aabbahooda ilaahay aan rumaysnayna Fircawn baa kow ka ah. Waxaan rabaa laba arrimood inaan u kala saaro. Anigu ma dhihin hebel ilaahay ma rumaysna oo gaaladaba qaar baa ilaahay rumaysan oo yuhuudiya kiristana, wa maca dalika mulxidiin waay. Sifaadka qur-aanka iyo sunnadu iyo luqaddu waxay ina bareen mulxid waxaa la yidhahdaa fii luqati alcarab min alilxaadi waaye. Ilxaadna sida ibnu Manduur fi lisaan alcarabi ay ku sheegayaan, shaashadana ka arki doontaan insha allahu tacaala, wuxuu leeyahay asalka ilxaadku almaylu, in laga leexda weeye jidkii loo socday. Wuxuuna ka soo guurinayaa Ibnu Sikiit inuu yidhi almulxidu alcaadilu can alxaq almudkhilu fiihi maa laysa min fiih, wa yuqaalu qad alxada fi ddiini walaxad ay xaada canhu. Diintii ilxaadka waa ka leexasho sayheeda looga leexday. Saa darteed halka waxaad ka garanaysaa diinka leexashadu heerar badan bay geli kartaa, mid in yar leexday iyo mid in badan leexday way soo gelayaan. Walidaalika isticmaalka qur-aanka iyo sunnadu midna maaha ilahay baa la inkiray. Marka ilahay yidhi subxana wa tacaala walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, asmaada ilaahay si khaldanoo leexan u isticmaalaya. Aalihadoodii bay Cuza u bixiyeen min alcasiiz, allaatay min allaahi u bixiyeen, almanaatay min almannaan u bixiyeen, say culimmadu yidhaahdeen. Qaar asmaadii ilaahay bay inkireen, qaaluu wama araxmaanu anasjudu limaa ta'murunaa wazaadahum nufuuran bay yidhahdeen. Kuwaasaa ka mid ah kuwa laleeyahay yulxiduuna fii asmaa'ih, jiritaankiisa inkireen lama dhihin. Walidaalika qur-aanku in badan qiray qurayshtii iyo gaaladii carbeed ee aayaadkan ka hadlayeen, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda yaquuluna allah. Ilahay waa qirsanaayeen. Ilxaad baana lagu tilmaamay asmaada ilahay si khaladka loo fasiro. Waxaa lamida ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna, kuwa aayaadka yaga ilxaadka ku samaynaya nagama qarsoona. Ilxaadka aayaadka lagu sameeyana macnaheedu ma wada aha dadku inay inkirsan yihiin ilaahay jiritaankiisi maaha macnaheedu. Marka ilahay wuxuu leeyahy xaramka markuu ka hadlaya waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xaramka qofkii ilxaad ku sameeya dulmi ah, xaqa kaga leexda, khalqina ku dulmiya. Walidaalika taas aayaddaa waxaa ku macno dhow qowligu calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi albukhaari xadiidka Ibni Cabaas, abqadu nnaasi ila allahi halaaatun, saddex buu ilahay ugu cadho badan yahay, mulxidun fi lxaram. Saas darteed mulxidna waa lagu magacaabay, wuxuu sameeyeyna waa khalad uu xaramka iyo beytka ilahay ka galay. Waxaa ka mid a nimankii carabtaa markay nabiga dheheen cid kasta kalaa u waxyootay, qur-aankan ay ka hadlayeen allamaanay diidanayn jiritaankiisa, kuwa kaleba ha ku lamaaneeyaane, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun. Saas darteed isticmaalka sharciguna waa xaqii oo laga leexdo. Mulxid baa la dhihi karaa walow juz'iba ha noqdee qayb ka mid ah ha ka leexdo. Saas darteed intuusan aniga hadalkayga istilaax xaadithoo cusub ku fasirin, waxay ahayd inuu dib ugu noqdo isticmaalka luqada iyo sharciga. Culimmadu waxay ku hadlaan luqada sharcigu isticmaalo. Isticmaalka mulxid qofaan ilaah jiritaankiisaba rumaysnayna isticmaal xaadithoo cusub oo dambe weeye. Macnaha guuda ilxaadkay kulligaana waa soo gelayaa. Waxaan rabaa taba taas inaan ka saxo, halkaana qodobkaa kaga gudbo, marka halkaana ay ku dhammaato oo aanan yeelanin masaladii asalka ahayd meel looga leexdo. Qodobka haddaan dhammaystiro aan dib ugu noqdo mar kale, dadkan sifaadka ilaahay saa wax ka yidhi mulxidiin ma la dhihi karaa? Nacam, haa. Alimaamu Daarimi kitaabkiisa Radda cala aljahmiya safxada 164, hadalkan hadda ay soo gurin wax yar ka hor, sadar ka hor, wuxuu leeyahay Qolyahan jahmiyada markuu la hadlayo, antum almufaariquuna lijamaacati almuslimiina qadiiman wa xadiida, almulxiduuna fi aayaati illaah, almuftaruuna cala Allahi wa calaa kitaabih. Idinka ah jamaacadii muslimiintii waa horiya waa dambaba dadka khilaafay, idinka ah kuwa mulxidiin fii aayaati illaahi ah, idinka ah kuwa Ilaahay ku been abuurtay iyo kitaabkiisaba. Jahmiyadu la hadlahayay khalqulqur'aan tiraado Bishr Almiriisi iyo raggiisa ah. Mar labaad fi naqdi cala Almiriisi, juska koowaad 507, dabcada Xasan Alalmaci, wuxuu leeyahay: walow anaka bada'tanaa bilkhawdi fiih wa fii idaacati kalaami Bishrin Ilmariisi almulxidi fii tawxiid illah. Haduu haddaadan nagu bilaabin hadalka iyo fidinta iyo baahinta hadalkii Bishr Almiriisi yidhi mulxid fii tawxiid illaah almucatil, sifaadka Ilaahay oo dhanna meesha ka saarayay, kaasoo ayna u bannaanin qof muslima oo caddayntii inuu caddeeyo inuu ka gaabiyo, qofkaasoo jooga meel iyo beled waxaas lagu faafiyey. Alimaam Abu Maxamed ibni Xasmin fi lfisal fi lmilali walahwaayi walnixal, juska saddexaad, safxada 20 iyo 20aad, wuxuu ka hadlaya Cabdillahi bni Axmed Alkacbi Albalkhi oo ru'uustii muctasilada ka miduu ka hadlahay. Wuxuu yidhi: qaala Abu Muxamedin: walaysa kamaa qaala aljaahilu almulxidu fii ma wasafa Allaha tacaala bihi. Ma aha buu ihi arrintu siduu jaahilka mulxidka Ilaahay ku tilmaamay ee ku sheegay ee tilmaamihiisa ka sheegay. Sifaat baa laga hadlaya, waana muctasila. Muctasila Ilaahay jiritaankiisa ma inkirsana, haddana mulxid bimacnaa isticmaalkii luqada iyo sharciga ahabay culummadu ugu tilmaamayaan. Marka saas darteed waxaan rabaa inaad ogaato culummaduna isticmaalkaasay isticmaalaan, kitaabka iyo sunnada iyo luqaduna saasay yidhaahdeen. Marka anigu ma dhihin Ilaah ma rumaysnid, adigaa u fasirtay tafsiir xaadithana ku fasiray, kii luqada iyo sharciga la yaqiinayna aan dibba ugu noqonin ama dibba u firin. Qodobka ugu dambeeya, masalada tashayuca, wuu yidhi waxaa laygu tuhmay sawirkii. Hadalka horta laba waan ka faa'iidnay oo sawirka wuu qiray Kishki inuu jiro, ma dhihin waa been iyo Photoshop ma dhihin. Laba, wuxuu qiray wax ka sii badanoo Siikh iyo Yuhuudba xataa inuu la galo meelahooda oo interfaith ku jiro. Anuu hadda interfaith geli maayo, rag badan baa kula jira oo ama North America jooga ama Carab jooga ama meelo kale jooga baa kula jira. Masale interfaithka hadda geli maayo, munaasabadeeda maaha, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo mas'aladu waxa shakiga nagu beeray intaa keliya maaha, in ka badan baa jirta oon qaarna sheegay, lakiin aan ku celiyo. Marka koowaad, waxaa sheekh kuwa Cadnaan Ibraahim. Cadnaan Ibraahimna sidaadoo kaleu Shaaficiye iyo Ashcariye sheegtaa, adiguna Cadnaan Ibraahim baad ku faantaa, ka soo koobiyeysaa iyo copy and paste samaysaa. Waxaan soo sheegnay Cadnaan Ibraahim inuu shiica u khidmeeyaan soo sheegnay, oy shiicadii qirayaan, linkigii iyo kilibyadiina aan soo gelinay. Adiguna isagaad ku faantaa sheekhaagii inuu yahay, isagaadna ka soo qaadaa. Isaguna rag badan baa waxay qabaan inuu yahay shiici raafidi isqarinaya, madaxa laga bilaaba ilaa minjihiisa, laakiin uu isqarinayo taqiyadii shiicada uu isticmaalayo. Laba, adiyo isaguba saxaabadaa durtaan, waxaadna adigu qortay Cabdulqaadir Kishki, adigoo nin la doodaya Usaama la yidhaahdo, in Kishki saxaabada uu duray ee wax ka sheegay see wax kaa yahay marka lagu yidhi, aad tiri nin ijtihaaday weeye, wuxuuna ka shaqaynaya shiicada iyo sunnada in laysu soo dhoweeyo buu ka shaqaynaya, aad cudurdaar uga dhigtood ku sababaysay. Taasi macnaheedu uu yahay Cadnaan markuu saxaabada duraya, dabcan saxaaba wax laga sheegay sunno laguma soo dhoweynayo, way ka fogaadaan, shiicadaa lagu sasabayaa, shiica darteed baa saxaaba loo duray baad ku difaacday, waana sheekhaagii aad ka soo qaadatay. Haddiiba saxaabadii loo duraya shiica darteed, dee bahashii inaad u khidmaynaysaan iyagaiyo isqarinaya tihiin, inaan tuhun iyo shaki qaadna xaq baan u leena. Waxaa intaa kuu dheer adiga, daban Cadnaanna waa kula wadaagaa oad ka soo qaadatahay, kutubtii sixaaxee sunnada ahayd waad durtaa, Bukhaari iyo Muslim iyo sixaaxii shiicadana waad ka soo qaadataa, sida kitaabka Kulayni. Muxaadaraadkaaga haddaad xasuusnayn dib ugu noqo, Maxamed ibn Yacquub Ilkulayni kitaabkiisa Alkaafi iyo Usuululkaafi baad wax ka soo qaadataa.
Adduunka gaalnimo hadday jirtana kaafi usuul kaafi Kuleyni bay ku qorantah. Inaad sixaaxii sunnadana durto, sixaaxii shiicadana ay gaalnimadu ka buuxdeena daliishataay, dee wax walba bilaash way iska dhaceen ma noqoto. Intaana israacraacda iskana dhacdo, weli boqol boqol maanaan dhihin. Waxaa intaa kuu dheer, xiwaarkan markuu bilowday waxaa gabayo kugu soo difaacay shiicadii Soomaalida kuu soo gurmaday. Markii wax kale la waayey, dadkii sunna iyo ahlu sunnuhuna ay shakiyeen, ay dhaheen war ninkan wuxuu wada muxuu yahay, shiicadii baa gabay kugu soo gurmatay oo deegaanada Soomaalida qaarkood ninka raafidada ashcariya shaaficiya ku gabata ugu weyn. Waad ogtahay gabayga baraha bulshada uu soo dhigay ee adiga kugu difaacaya ee kuugu hiilinaya ee kugu garab istaagaya. Waa isweydiine, maxay shiica kugu soo gurmanaysaa haddaan wax gaara idinka dhexayn? Inahaasi weli waxaan taagannahay shaki baan qabnaa in oohintu orgiga ka weyn ay tahay. Shakiga sababahaasaa nagu kallif. Waxaan rumaysnahay intaasoo dhan markay israacaan, sawirkiina lagu daro, inaan xaq u leenahay inaan isweydiinno mujtamaca muslimka ee ahlu sunnada ah ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga, muxuu yahay ninkani? Waad ogtahay kuwa saaxiibada inta faydka kugula jira inay saxaabada qaarkood Mucaawiye xataa caayeen oy dhaheen xilligiisii ilaa maanta xaakim kastaoo jaa'ira dembigu galay qayb ku leeyihiin. Inta faith bay kugula jiraan, sawiradaasoo kale ay kula galaan. Intaas baan ku soo gabagabayn. Waxaan cusboonaysiinayaa mar labaad inaan idhahdo Cabdulqaadir Kishki, mas'alada khalqulqur'aan iyo Jacd ibni Dirham ma qarsoona, waxbaha ka leexleexanin. Xaqana qofku hadduu wuxuu sheeganaya ka run tahay inuu u hoggaansamay ku fiican tahay. Xaqa u hoggaansan, Rabbi u towbadkeen, ka laabo, iclaani inaad ku khaldanayd, dadkana ka raalligelisay, Rabbina uga laabatay. Hana ka reebin masalada khayraani alqadari iyo sunnada fidnada iyo dhibka muslimiinta. Axaadiidka nabiga sunna nabawiya keentay 90%. Labadaa dambe kelibyadoodii waan kuu soo diro inaad tiri waad ogtaho, waad haysaa. Wakhtiga inoo gaabiyo aan masaa'ilkii xuduudda rajmiga iyo riddada iyo shuruudaad sheegatay aynuu gudubno. Ilahi subxana wa taala xaq Allah ina waafajiyo, xaqana Allah inagu suga. Mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.